Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yajuusu iqraaru alcabdi fi lmaali ila an ya'dana lahu sayiduhu fi tijaarati. Masala soo noqnoqotay waay. Walaa yajuusu, ma banaana, iqraaru lcabdi, addoonka inuu qiro, fi lmaali, maal inuu qirto, oo macnaha waxa weeyaan maalkaasaan qabaa, wabitaali maalkuu qirta sayidkiisaa laga rabaa, asiga xoolo waayo. Ilaa an ya'dana lahu sayiduhu, sayidkiisa inuu idmo maahina, fi tijaara, lianna hadduu yidhaahdo tijaaradan lacagtan qaaday tijaara gal, wax soo gad, wax sii gad, waxa waa min muqtadaaha inuu waxna yeeshto waxna lagu yeeshto. Tijaara ii gal, dhibni uu soo gaarin lagama yeelay sayidka. Fain lam ya'dan lahu sayiduhu, hadduusan u idmin, famataa cataqa, hadduu xuroobo, wamalaka harima, waa gudaa. Haddii uu xoolo qiro asoo addoon e, tijaarana aan loo idmin, asigaa lagu lahaanaya. Laakiin cid siisoo lacagti, liannahu addoonkii lacag male, sayidkiisana laguma qasbi karo. Waxay noqonaysaa in la sugo ilaa uu ka xoroobo. Markuu xuroobaa laleeyahay lacagtii markii addoonka aad noo qirtay noo gud baa laleeyahay, maanta aad madax bannaan tahay. Wayajuusu iqraaruhu fi lqatli waalqatci waalxaddi. Wayajuusu iqraaruhu, cabdiga inuu qirtaa bannaan, fi lqatli, ninkaasaan dilay inuu yidhaahdo, wakadalika waalqatci, ninkaasaan gacanta ka gooyey, waalxaddi, waxaa weye zinaan galay inuu yidhaahdo waa loo ogol yahay, lianna dalika calaa nafsihi, asigaa iyo dushiisa ay tahay oo sayidku kuma tacalluqa. Oo haddii la qisaasana asaa la qisaasaa, haddii rajmi ama maxaan ku idhaahdaa xaddi zina oo rajmi aan ahayn hadday tahay oo jaldi ah, asaa laga qaadaa. Gacan haddii la goynaa, hadduu qiratiya markaa cid oo u diidaysa ma jirto. Marka waxaan ogaanay addoonka iqraarkiisa hadduu badankiisa ku saabsan yahay ama dimadiisa waa ansaxa, laakiin maalkiisa waxaa uu shardi ah inuu sayidka u idmo yaa shardi ah. Walow qaala rajulu lifulaanin calaya alfun faataahu bialfin faqaala: hadihi alatii aqrartu laka biha kaanat laka cindii wadiica, faqaala: bal hiya wadiicatun wa tilka ukhraa, falqowlu qowlu lmuqiri maca yamiinih. Walow qaala rajulu lifulaanin calaya alfun, ninkan kunuu igu leeyahay uu yidhi, fa ataahu bialfin, kunkiiu keenay, faqaala ninkii wax qirtay wuxuu yidhi: haadihi alatii aqrartu laka bihaa, midaan kuu qiray waa midaan, maya, haadihi midaan alatii aqrartu laka bihaa aan kuu qiray kaanat laka cindii wadiicay ahayd. Kunuu igu leeyahay markaan aan lahay waxaan u jeedaa kun oo wadiicahu aniga iyo ag dhigtaan u jeeda maahayn, dayn ma ahayn uu yidhi. Fa qaala ninkii muqaru lahu wuxuu yidhi xoolaha loo qiray: bal hiya wadiicatun, midaan waa wadiica, wa tilka ukhraa, midda aad ii qirtayne dayn kale waa buuri. Marka 2000 ay ahayd, midaan waa wadiicadii, waa ii soo celisa, waa kaa qaba, middii kale waxa weeyaan waa kugu leeyahay. Falqowlu qowlu lmuqiri, ninkii wax qiray baa la qaadanaa, maca yamiinihi. Ninkii yiriyey kunaad igu leedahay, kunkiina ku fasiray wadiica inay ahaydaa la aqbalaa, laakiin dhaara inaad wax kale ula jeedin aa la leeyahay. Lianna man awdaca shay-an, ninkii shay ag dhigto, fa jaa'izun, waxaa bannaan, an yaquula, inuu yidhaahdo, lifulaanin cindii aw lifulaanin calaya inuu yidhaahdaa bannaan. Ninkii xoole ammaano haayo inuu qirto yidhaahdo fulaan wuxuu igu leeyahay inuu yidhaahdo waa bannaan tahay, deynta gaarkuma aha. Marka wadiica waa lagu fasiri karaa, liannahu calayhi maa lam yahlik, lianna alalfa calayhi cala almuqiri maa lam yahlak, hadduusan halaagsamin. Hadday wadiicadii halaagsanto kuma laha, liannahu yaduhu yadu amaana waa.
Waqad yuudacu fayatacaddaa fayakuunu calayhi daynan falaa ulzimuhu ila alyaqiin. Waqad yuudacu, in xoole loo dhiibtaa dhici karto, in la ag dhigto oo fayatacaddaa, ou marka wixii loo wadiicadii ou ka bixiyo u isticmaalo, fayakuunu calayhi daynan. Marka laka calaya alfun inuu wadiica ku furo ou ku fasira waa la ogolyahay, dayn bay isu bedeli kartaa bitacadi. Falaa ulzimuhu ila alyaqiin, wax la huba unbaa la dhihi karaa bixi. Marka wadiicadii alfigi waa lagu fasiri karaa, intaasaa ugu dambayso. Walow qaala lahu cindii alfu dirhamin wadiicatan daynan aw mudaarabatan daynan kaana daynan liannahu qad yatacaddaa fiiha fatakunu madmuunatan calayhi. Walow qaala hadduu yidhaha lahu cindii alfu dirhamin oo igu leeyahay wadiicatan, wadiicatan keligeed ma aha, wadiicatan daynan ou yidhi, aw mudaarabatan, lahu cindii alfu dirhamin mudaarabatan, mudaarabatan iyo hiya mudaarabatun daynan oo dayn ah, lahu cindii alfu dirhamin mudaarabatun daynan, wuxuu iri 1000 dirham uu igu leeyahay oo wuxuu iigu dhiibtay inay ku shaqeeya ay tahay oo dayn noqotay. Waxaa la ogyahay mudaarabada dayn ma noqoto, wadiicana dayn ma noqoto. Marka isma qabanayaan wadiica iyo dayn iyo mudaaraba iyo dayn, liannahu ninka mudaaribka ah haddii xoolihii ka dhumaan looma qabsanayo, lianna yadahu yadu amaana. Marka wuxuu leeyahay dayn waxay ku noqon kartaa, kaana daynanay noqonaysaa, liannahu qad yatacadda, inuu xadkii loogu talagalay inuu ka bixiyo. Waa maxay mudaarabadii? Heshiiskii lagula galay haddaad ka baxdido wax kale aad u isticmaasho daynay kugu noqonaysaa. Marka isma diidayaan, mudaaraba qad tataxawal ilaa dayn bitacaddi, waalwadiicatu qad tataxawalu ilaa damaana aw dayn bitacaddi. Marka waa lagu fasiri karaa fatakunu madmuunatan calayhi. Marka min awal markay wadiico ahayd iyo markay mudaaraba ahayd waxay ahayd yaduhu yadu amaana, dayn ma noqon karin. Laakiin bitasarufi almuudaci waalmudaarib aa laga yaabaa inay ammaanadii ka baxdo ay dayn isu bedesho bitacadiihi calayha. Walow qaala dafacaha ilaya amaanatan calaa annii daaminun laha lam yakun daaminan bishardi damaani maa asluhu amaana. Walow qaala hadduu yidhaahdo dafacahaa ilaya, kunkii uu ii dhiibay, amaanatan xaal ay tahay, calaa annii daaminun lahaa, xoolow ii ag dhigtay uu ammaane iigu dhiibtay inuu ii damaano qaado, xoolahan ammaane iigu haay, hadday iga dhintana damiina noqonay buu yidhi. Markaasuu yidhi lam yakun daaminan kuma noqdo, lam yakun daaminan ma noqonayo bishardi damaani maa asluhu amaana, bishardi damaani maa xoolo in la damaano qaadar shardigooda asluhu amaana ay ahayd shardi daraaddeed damaano ku noqon mayso. Yacni wixii ammaanada ahay, wixii ammaanada loo bixiyey, maya wixii ammaanahay, xoolo ammaano kuu dhiibtay, xoolo ammaano ah lama damaano qaado. Adigaaba muxsin ah, lacagtan iyo hay baan ku iri, lacagtaas iyo hay aan ku iri iina hay, hadday dhuntana waxawaa damiinaad ka tahay. Marka wax ammaano ahay in la shardiyo damaana deynkuma noqonaya, damaanana ku ansixi maysa, ammaanay ahaanay, hadday dhuntana laysuma qabsanayo. Marka shardigaas waa laaqi. Haddaan ku idhaha xoolahan aan kuu dhiibay adiga noogu shaqay, ribxigana waa qaybsanaynaa, hadday khasaaro timaadana adiga iyo damiini lagama yeelaya shardigaas. Lianna almudaaraba asligeeda waxa weeyaan haddii ribxi la helana waa la qaybsanaya, haddii la waayana ninka mudaaribka wax lagama rabo. Shardi marka laga dhigay waxba ma imaanayaan.
Marka caqdu lamaana laa yasiiru bishardi damaanan, caqdi amaano ah, cuquud alamaanaat laa tataxawalu damaanan bishardi, saasuu ula jeeda. Walow qaala lahu fi hada alcabdi 1000 dirhamin su'ila can qowlihi, fain qaala lahu naqada 1000 qiila fakam laka minhu, famaa qaala inahu lahu minhu ishtiraa bihi fahuwa kamaa qaala maca yamiinihi. Walow qaala haddii uu yidhahdo lahu lifulaan fi hada alcabdi 1000 dirhamin, ninkii fulaan ahay Cuthmaan ahay addoonkan wuxuu ku leeyahay 1000 dirham, haddii saas uu yidhaahdo, su'ila can qowlihi, siduu 1000 dirham addoonkan ugula lahaaday. Fain qaala lahu hadduu yidhaahdo naqada 1000, kunou bixiyey addoonkan markaan soo gadanayna kunou ku bixiyey, qiimihii addoonkan kunou ka bixiyey. Qiila waxaa loo yidhahdaa fakam laka minhu, adigana maxaa bixisay? Famaa qaala wuxuu sheego ina lahu minhu ishtiraa bihi, wuxuu asiga ku soo gatay wuxuu sheego, fahuwa kamaa qaala maca yamiinihi. Wuxuu ihi ninkan fulaan addoonkan kunuu ku leeyahay. Alle waa fahmnay ninkan kun inuu ku leeyahay, adi maxaa ku leedahay? Anigana kunaan ku leeyahay oo 2000 aan ku soo gaday hadduu yidhaahdo, waa loo rumaynaa addoonkii. Marka nisnisay kala yeeshanaya. Walaa anduru ma fiirinayo ilaa qiimati alcabdi, oo lama dhahayo addoonka aad sheegay 2000 in lagu soo gaday kunowba joogaaye, si adigana kunku bixinay asna kunku bixinayo lama dhahayo buuri. Walaa anduru ilaa qiimati alcabdi qalat aw kahurat, liannahumaa yaqbinaani wa yuqbanaani, lahumaa yaqbinaani in la beec gafiyaa, yaqbinaani inay dadka ay khasaariyaana dhici karto, dadka inay dhagraan. Qabniga waxa weeyaan wax oo 100 joogaad nin 50 ugu soo gadatay, adigaa qabni ku samaysay. Yowmu taqaabun waatuu Ilaah yidhi. Wayuqbanaani ayagaa markaa la khiyaani karaa oo shay oo 100 joogay 50 ku gedi karaan. Marka lama dhahaya addoonkan hadduu 1000 joogo maanta, addoonkan 1000 hadduu joogo lagama yeelayo, lama dhahayo kunowba joogaa seed u sheegay 2000. Waxaa dhici karto addoon 1000 joogay in 2000 ayaga looga gado, marka ay qabni ku dhaceenaa dhici karta buu leeyahay. Qabniga waxa weeyaan shaygii qiimo uusan joogin oo lagaa siiyo, ama qiimo uusan joogin ood ku qaadatid, saasaa la yidhaahdaa. Ayib, marka aniga ka diidi maayo buu yidhi. Addoonka marka la qiimeeyo hadduu ku noqdo dhihi maayo war 2000 see looga bixinaa, asiga dhammaaba hadda 1000 jooge. Waxaa dhici karta asoo 1000 jooge in 2000 lagaga gatay oo ayaga la khiyaanay. Walow qaala lahu fii miiraathi abii 1000 dirhamin kaana iqraaran calaa abiihi bidaynin. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu lifulaan fii miiraathi abii wuxuu ku leeyahay 1000 dirham, aabbahay xoolaha laga dhexlahay ninkan wuxuu ku leeyahay 1000 dirham uu yidhi, kaana iqraaran calaa abiihi bidayn, waxay noqonaysaa aabbihiisoo dayn uu ku qiray. Macnaha waxay ka dhigan tahay aabbaheeyaa ninkan dayn ka qabay, markuu dhintay xoolihiisa deyntaas in laga bixiyo waaye. Marka warasada hadduu bayino keenana waa lagu xisaaba, hadduu keeni waayo intiisaa loo xisaaba, saas waay. Walow qaala fii miiraathi min abi lahu fii miiraahihi min abi 1000 dirhamin hadduu yidhaahdo, kaanad hibatan bay ahaata. Xoolaha aabbahay aan ka dhaxli doono ama aan ka dhaxlaya aabbahay hadda dhintay, xoolaha nasiib ahaan aniga aan u heli doono 1000 dirham kuleeyahay hadduu yidhaahdo, macnaheeda alwacdu bilhiba waay, liannahu dayn ma dhihin asiga. Ilaa an yuriida iqraaran inuu ula jeedo maahine. Waxaa la leeyahay maxaad ula jeedaa miiraadkayga? Hadduu leeyahay deynay ahayd hadduu yidhahdo waa laga aqbalaa, haddaysan ahaynna hibo waaye, tatawaqafu cala alqabdi, waa ka noqon karaa qabla alqabdi.
Walow qaala lahu cindii alfun caariyatan kaanat madmuunatan. Walow qaala hadduu yidhaahda lahu cindii alfun ou ku leeyahay caariyatun kaanat madmuunatan. Masaladan waadix ma aha. Lahu cindii alfun ou ku leeyahay caariyatun ama caariyatan, alfigoo caariyatun haddii uu yidhaahdo kaanat madmuunatan bay noqotaa, waadix ma aha. Ninka hadduu yidhaahdo 1000 dirham oo agtayda uu ku leeyahay hadduu yidhaahdo madmuuna ma noqonayso, liannahu caariyada sideedaba caariyada laba kala ah sax, caariya madmuuna iyo caariya mu'addaat bay kala tahay. Haddii ay caariyada madmuuna ah lagu ximbaarayaa, lahu cindii alfun caariyatun hadduu yidhaahdo midii madmuunada ahayd oo haddii ay dhimato inuu soo celiyo ay tahay. Sharax dheeraaday u fiiran tahay, waa ka arag seegay inaan rajica inaan u laabtay u baahan tahay. Walow aqara bicabdin fii yadihi lifulaanin wa aqara alcabdu ligayrihi falqowlu qowlu aladii huwa fii yadihi. Walow aqara bicabdin hadduu qiro cabdigoo fii yadihi ku sugan lifulaanin, addoonkan aan gacanta ku hayo ninkaasaa iskala buuri. Wa aqara alcabduna ligayrihi, addoonkiina wuxuu iri ma ninkaan ima lehe, ninka uu sheegay ima lehe, nin fulaana ila buuri. Marka ninkii addoonkii gacanta ku hayay iyo addoonkii baa iskhilaafay. Marka falqowlu qowlu aladii huwa fii yadihi, liannahu yaddaa muctabar ah, liannahu addoonka hadalkiisa macnamale, liannahu maal waay. Ninka uu yidhi addoonka waa ileeyahy lama fiirinaye, ninka gacanta ku hayo yidhi addoonkan ani malihi laakiin fulaana iska leh, aa loo qaadanaa iqraarkiisa, ilaa bilbayina inay timaada mooye. Walow aqara ana alcabd aladii tarakahu abuuhu lifulaan ثuma wasala aw lam yasil dafacahu aw lam yadfac faqaala laa bal lifulaanin fahuwa lilawali minhumaa laa gurma walaa gurma calayhi lilaakhari. Walow aqara haddou qiro ana alcabd aladii tarakahu abuuhu, aabbahaygii dhintay addoonkuu ka tegay, lifulaana iskale buuri, addoonkuu aabbahay lahayn jiray oo gacantiisa ku jiray fulaana iskalehoo ninkaasaa hore ugu gatay ahaa dhici karto. Uma wasala hadalkii hadduu la xiriiriyo aw lam yasil dafacahu addoonka hadduu dhiibo aw lam yadfac faqaala uu yidhaahda laa bal lifulaanin aakhar, nin kalaa iskale buuri. Markuu yidhaahdo addoonkan aabbahay ka tagay nin fulaana iskale, haddii uu marka isla markii yidhaahdo laa bal lifulaan, kalaam mawsuul waay. Yacni idaa wasala kalaamahu bikalaam laa bal lifulaanin aakhar hadduu yidhaahdo, ama dafacahu hada alcabd aladii tarakahu fulaan abi fahuwa lifulaan, addoonkii uu u dhiibay dafacahu liman aqara bihi. Markaas kadib wuxuu iri laa bal lifulaanin aakhar fahuwa cabdigii lilawali baa iskale, walaa gurma calayhi lilaakhari, ninka kalena dayn uma gudaaya buu iri. Ayib, masaladaas waa la isku haystaa fi daakhili almadhab. Qolaa waxay leeyihiin markuu sheegta khata inay tahay yaa walaa gurma calayhi lilaakhiri la leeyahay. Kalaam carabi ahaan haddii la qaato waxay ahayd in la yidhaahdo fahuwa lilaakhari minhum, kan kale in la yidhahdo aakhar waa kan kale, aakhirna midka dambeeya waa aakharaa lagala jeeda. Carabi ahaan haddii la yidhaahdo bal wixii ka dambeeya muctabar ah, laakiin fiqi ahaan mar haddaad nin xoola u qirto inaad nin kale u qirto xoolihiisa ku baabi'i maayaan. Kan hore loo qiray waa in horta wixiisa la siiya, liannahu iqraar baa dhacay. Hadduu sheegta xataa carabkaa iiga dhacay lagama yeelay, ilaa inuu ninka loo qiri yidhaahdo war aniga Waa inaad gafta, waa kuu aaminsanahay addoonkan ani meli hadduu yidhaahdo waa sax. Midka labaad, bal lifulaanin inuu yidhaahdo walaa gurma calayhi lilaakhar yaa laysku haysta. Kan hore waaba laysku waafaqayba, midkan dambe waxaa la leeyahay haddii labada kalaamba uu mutacamid u ahay, kan horena waa u gudaa, kan dambena waa u gudaa. Kan hore addoonka la siinaa, kan dambena deynaa lagu lahaanaya. Iyadoo kalena waana soo martay. Sababtana wuxuu iri walaa yusadaqu calaa ibtaali iqraarihi fii maalin qad qatacahu lilawali. Sababta taas waa walaa yusadaqu looma rumaynayo ninka wax qirtay calaa ibtaali iqraarihi inuu iqraarkiisa buriyo fii maalin ou qirtay maalkoo qad qatacahu lilawali. Mar hadduuba yidhi haada alcabdu lifulaan hadduu yidhi, marbaba lagama yeelayo inuu dib uga soo laabto. Mas'aladaas waa ku laasimaysaa. Ayib, marka taasaa keenaysa. Laakiin luga alcarabiya haddii la yidhaahdo bal wixii ka dambeeya idraab baa la yidhahda. Almaqsuud huwa thaani. Haddaa tiraa darabtu zaydan bal camran, almadruub huwa camr. Midka hore waxa waye kalmaskuuti canhu. Laakiin hadda siduu ku cileeyey waxa waaye mar haddii xaq la qirto ma dhici karayso, ilaa hadduu yidhahdo war carabka iga hormaray, ninka u qirtana ku waafaqo waa baab kale. Walow shahida calaa rajulin annahu actaqa cabdahu farudda ثuma ishtarayaahu fain sadaqahuma albaa'icu radda athamana wa kaana lahu lwalaa'u wain kadabahumaa cataqa biiqraarihima walwalaa'u mawquufun. Walow shahida calaa rajulin hadday ku markhaati kacaan annahu actaqa cabdahu, laba nina isa soo raacday, waxay yidhi addoonkan ou ninkan leeyahay markhaati waxaan ka nahay inuu xureeyey. Markaan addoon uu leeyahay ma aha, annagaa maqlayni markuu xureynay. Fa rudda, shahaadadoodii waa la celiyey, macnaha faasiqiina laga dhigay. Haddii saas noqoto shahaadadoodana wax ka soo qaad male, waalcabdu yakuunu mamluukan lisaydi. Intahina mas'aladii saasay ku dhammaatay. Markaa kadibaa waxaa dhacay uma ishtarayaahu, addoonkay sheegeen inuu xur ahay ay soo gateen. Fa in sadaqahuma albaa'icu, ninkay ka gateen hadduu u rumeeyo yidhaahdo xur buu ahay, radda thamana lahuma, lacagtii buu u celinayaa. Haddii uu yidhaahdo addoonkaad iga gadateen si aad hore u sheegteena run oo addoon ma ahayn markaan idinka gaday, xur buu ahay, marka lacagtiina siyaali, lacagtii waa laga qaadana. Wa kaana lahu lwalaa, addoonkaas ninka xuray waa ninkay waa baayici waaye. Labadaa ninoo soo gatay waxa weeyaan xoolahoodii waa loo celiyey. Wa kaana alcabda muctaqun min sayidihi. Intahayna. Wain kadabahumaa, hadduu beeniyo uu yidhahdo shalayna beenaad sheegayseen, haddana markan idinkaga gaday addoon asoo ahan idinkaga gaday. Ayib, cataqa biiqraarihimaa, ayaguu ku xorooba, sayidkii kuma xoroobin liannahu shahaadadoodii waa la diiday. Ayaga waxay sheegeen shalay ninkii waa xur ay yidhaahdeen, nin xur ay soo gateenay ka dhigan tahay. Marka wain kadabahumaa cataqa biiqraarihimaa waalwalaa'u mawquufun. Welihiisa hadda waxay ahayd ayaga inay lahaadaan, maya welihii haa ayagaa lahaanay, leannu waa soo gateen, milkigooduu galay, milkigooda markuu galay uu xoroobay. Laakiin saas ma aha, waxaa lagu leeyahy markay soo gadanayeenba nin la gedi kara ma ahayn. Ayib, sayidkiisii beeciyane walaha ma lahaan karo, asiga addoon inuu yahay laga gato uu aaminsan yahay. Marka nimanka mushtariinkana male, ninkii baayic ahayna walahiisa malaho, asiga waaba gadayba, ninkii gadaa iska lahaa lahay. Ayib, marka iyadoo sidaas ah maalka ay bixiyeen marka labadaa nin oo mushtariinka ah, addoon ood qirteen inuu xur yahay maxaad u soo gadateen haddii la yidhaahdo, Waxay leeyihin inqaadan lahu min alcubuudiya wa fidaa'an lahu aan soo gadanay lacagtooda. Markaa waxa weeyaan ma jirto. Wain maata alcabdu, hadduu dhinto fi hadihi alxaala wa taraka maalan, kaana mawquufan buu noqonayaa xataa yusadiqahumaa. Maalkaas nin dhexlaaya ma leh. Hadduu u rumeeyo inuu xur ahay lacagtoodii, fayaruddu thamana ilayhimaa. Baayica laga warsugaa. Hadduu yidhaahdo addoonka aan idinka gaday sideed hore u sheegteena run oo addoonka xur buu ahay, hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay beeciid naga gatay ma jirtay, lacagtii noo soo celi, adowna kaa dhintay, welihiisa adaa iskale, maalkiisana adaa dhexlisa. Waalwalaau lahu duunahumaa, saasuu yidhi. Kalaamkaas Imaamu Shaafici uu ka sheegay kalaam mafhuum ah waay. Musani kitaabkan sucuubadiisa oo dhan kalaamka Musani waa liannahu mas'ala oon la joogin buu soo qaadanaa. Yuriid an yarudda kalaama Shaafici bikalaamin aakhara fi mowdicin aakhar fi baab aakhar. Kalaamkana waxaa lagu fahmi karaa siyaaqadiisa. Marka hadda fiirita isugu dhexyaaci doono. Qaala Almusaniyu aslu qowlihi, Imaamu Shaafici waxaa usuushiisa ka mid eh ana man lahu xaqun, ninkii xaq iskale, municahu loo diiday, uma qadara calayhi ku awooday, akhadahu waa qaata. Haddii nin xoolo adiga aad ku leedahay aad tiri xoolaha anaa iskale isii, waa kaa diiday, waxaa kuu suuro gashay xoolihii gacantii inaad ku dhigtid, idin cid adag u baahan tahay ma jirto. Waa xaday laguma dhahaayo, waa xoogtay laguma dhahayo, xoolo iyo nin uu leeyahay aragti inaa ka dhaxayso, akhadahu waa sax. Walaa yakhlu lmushtariyaani, labada soo gaday marka kama marna, fii qowlihimaa fi lcidqi min sidqin aw kadibin. Labadii oo addoonkan soo gadatay markii horey ay yidhaahdeen addoonkan sayidkan ma lahay, xor waa asaa xuray ay yidhaahdeen, inay hadalkaas run ka sheegeen iyo inay been ka sheegeen, labadaas midkood kama marno. Fa in kaanaa sadaqaa, hadday run sheegeen, fathamanu daynun lahumaa cala aljaaxidi. Hadday hadalka ay sheegeen oo addoonkan waa xur ay yidhaahdeen, ay soo gateen, lacagtooda ayagaa iskale. Ninkii baayicahoo diiday oo yiri ninkan xur ma aha ninkii yiriyey yay ku leeyihiin, liannahu baaca mawlan lahu, addoon oo xoroobay oo welidii welihiisa uu leeyahay yay ka gateen. Saas hadday tahay, wamaa taraka fahuwa limawlaahu. Addoonkaas dhintay marka wuxuu ka dhintay sayidkiisii horo. Walahumaa waxay leeyihiin akhdu thamani minhu, lacagta inay ka qaataan. Lacagtii sayidkina waa ka qaadan karaan, fii tarika alcabdina waa ka qaadan karaan, laakiin addoonku wuxuu u dhintay asagoo oo macnaha ninkaas uu xoreeyey. Wain kaana qowluhumaa kadiban hadduu yahay, fahuwa cindahumaa, fahuwa cabduhumaa, waa sax. Niman xor ahayn yay ninkaanay ku markhaati keeno addoonkaa male waa xor baa yidhaahdeen, hadalkaas ay sheegeen waa been. Wamaa taraka fahuwa lahumaa, liannahu haddii oo waa xor ay yidhaahdeen been ka sheegeen, macnaha addoonkii waxa waa addoon dhab eh, gadashadooda ay soo gateen waa sax, marka ayagaa iska leh. Falyaqiinu ana lahumaa qadra thamani min maali lmayiti. Mar kastaba haddii addoonkii ou dhinto, yaqiinta waxay ku leeyihiin maalkii ay ku bixiyeen, idaa lam yakun lahu waarithun gayru baa'icihi. Addoonkii asigahay waa dhintay. Falyaqiinu ana lahumaa qadr idaa lam yakun lahu waarithun gayr, bimacnaa walahana ayagaa iska leh, liannahu xurnimadii ay sheegeen beenay noqotay. Walidaalika yasixu shiraa'uhumaa lilcabdi.
Markay soo gateen milkigeeduu gaday. Hadduu dhinto addoonkaas xoolihii ay ku lahaayeen ayaga ka qaadanaya. Falahumaa qadru thamani min maali lmayiti idaa lam yakun lahu waarithun gayru baa'icihi. Haddii uu dhinto addoonkii, hadduu wiil ka tago addoonkaas dhintoo xoroobay, wiilkiisaa dhaxlaya, waa la waaye. Yaa dhaxlaya markaan? Labadii isku haysa, ninkii baayiciisii horo iyo nimankan oo sheeganayo inay xoreeye ay been sheegeen. Hadduu hadalkeedii been noqdo, addoonka waalidkiisii baayicii horaa iska leh, ayagana qiimihii ay ku soo iibsadeen ay celinayaan, liannahu xornimadii beenay ka sheegeen. Wain kaana maa taraka aqala min athamani lam yakun lahumaa gayruhu. Haddii maalka addoonkii dhintay uu ka yaryahay thamankii ay ku bixiyeen, intaas unbay qaadanayaan ayaga, liannahu hadalkoodii yaa been ahay. Waxa weeyaan waa isku laablaabatay. Hadalka murtidiisa waxa weeyaan, nimankan hadday been sheegaanne, addoonka wuxuu ka dhintay oo walaahigiisa iskale ayagaa iskale. Haddii hadalkoodii been ay noqoto, addoonka uusan xor hore u ahayn, ayagaa soo gatay, wabitaali walahooda ayagaa iskale. Hadday been sheegeen uu addoonka nin uu lahaa, hadday run sheegeenne, addoonka welihiisa waxaa iskale baayicii horo. Lacagtan ay ku bixiyeenay soo iibsanayeen asoo xur ay iibsadeen lilinqaad bay u jeedaan. Marka asigayaa sii dhintay, labadii isku haysatay haddaan bayina loo haynin, hadday run ay sheegeenne, waxa weeyaan walahooda welihiisa baayica iskale, asaana waarith ah. Hadday been sheegeenna ayagaa iskale. Saas unbay arrinta ku dhammaanaysa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.